Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, bacd alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaya inaad kulligiina wanaagsan tihiin. Waxaan maanta aan u duubayaa walaalaha igala socda hawada oo cilaajkooga qaadanayo, cilaajka ruqyada. Waxay iga dalbadeen in aan usoo duubo video yaroo gaaban oo fahamsiinayo noocyada ee, maasha Allah, waxaad ogaataa samaacadaha boxiga, moogtahay, samaacadaha boxiga ee loo isticmaali karo ruqyada markuu qofku keligii iyo reerkiisa, weliba reer fara badan ay yihiin, wixii ka badan laba qof, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof markay yihiin, sideed qof ilaa 10 qof, reerka oo dhan iyagoo gurigooga joogo ayaa qur-aankii la saarayaa barnaamijka Skype-ka ama WhatsApp-ka, iyagoo telefoonkooga haystaan ama laptopkooga. Marka waxay u baahan yihiin wax la dhaho, walaalayaal, samaacado Bluetooth, insha Allah, mise kii xadhigga lahaa. Marka saaka wakhti yar baan helay, waxaan usoo baxay suuqaan usoo baxay, insha Allah, si aan walaalaha u tuso, insha Allah, samaacadaha ay u baahan yihiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer. Halkan ayaan iigu tusaya, insha Allah. Ma ujeedaan? Waxaan oo dhan waa samaacado, waxaan oo dhan waa samaacado weeyaan. Marka waxaad u baahan tihiin samaacado Bluetooth. Dukaanka magaaladiina ayaad ka soo raadsanaysaan samaacado. Portable speakers baa la dhahaa Ingiriiska, waad u jeedaan, portable speakers. Marka samaacaduhu waa aad bay u fara badan yihiin. Qaar waxaa jira 30, qaar waxaa jira $40, qaar waxaa jira 50, qaar waxaa jira 100. Maaragtay, kii qofkii isagu markaa uu awoodo inuu kharashkiisa uu bixiyo unbuu soo qaadanayaa, moogtay. Haa, samaacaduhu waa kuwa, walaalayaal. Anigoo kale waxaan ku shaqeeyaa noocan saan oo kale ayaan ku shaqeeyaa. Waaweynka kuwan waaweynka ininku uma baahnidiin, moogtay. Haa, kuwaasoo kale aniga waaweynkan saan ku shaqeeyaa markaan xarunta cilaajka, maasha Allah, aan qur-aanka dadka saarino. Waayo xabad saan oo kale waxay gaadhaysaa, maasha Allah, 50 qof. 50 qof baa hal mar dhegaysanaya qur-aankii ka baxay, moogtay. Maasha Allah, siduu meesha ugu fara badan tahay waad arkaysaa, samaacaduhu meesha kuma yaro. Marka qalabkaasaan yaan u imanay, ikhwaani fillah, qalabkaasaan u imanay saan walaalaha ee uga faa'iidaystaan, insha Allah. Waxaan oo dhan waa wada samaacado. Dukaankii samaacadaha ayaan jooga maanta. Marka walaalaha ay garan waayeen, anaabaa usoo gada oo aan usoo qaadaa wixii dee markaa aan live isku tegino, insha Allah. Okay, Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay muraadkeena ha sahlo. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen samaacadaha speakerka ee Bluetoothka, insha Allah. Qaar waxaa jira 20, qaar 30, qaar 50. Kii markaa ininka ee maaragtay aad bixin kartaan baad soo iibsanaysaan, insha Allah. Dukaano ka rakhiisaa jira oo runtii laga helo. Muhiimadda waa inaad soo tijaabisaa oo markaa, insha Allah, maaragtay meeshii ku shaqeeyaan oo gurigaad dhigatid. Qofku markuu keligii uu, maasha Allah, uu yahay uma baahno kuwaan. Wuxuu u baahan yahay kuwii dhagaha. Kuwana dhagaha ayaad u baahan tahay. Marka kuwan dhagahaad u baahan tahay, ma arkaysaa? Ha, kuwa dhagahaad u baahan tahay iskaaga markay tahay, maasha Allah. Ha, iskaaga markay tahay waxaad u baahan tahay kuwan dhagaha, maasha Allah. Oo waxaad ogaataa waxaa lagu iibiyaa $5, $10 qofku markuu keligii yahay, gabadha keligeed ama inanka keligii, maasha Allah. Laakiin markaad family tihiin, waxaa loo baahan yahay in samaacad oo Bluetooth ama kii xadhigga lahaa inaad isticmaashaan, insha Allah. Ilaahay hani barakeeyo, miisaanka xasanaadka nagu saaro. Kelmaddan gaaban waxaan, insha Allah, niga codsanayaa in maaragtay arrinkan aad fahamteen oo walaalaha kalena usii gudbisaan, insha Allah, arrimaha ku saabsan samaacadda ruqyada, insha Allah. Okay, baaraka Allah fiik. Waayo waad u baahnaanaysaano, waayo muddo dheer buu soconaya cilaajka, moogta. Qaar 2 cisho u soconayo, qaar bil u soconayo, qaar 2 bilood u soconayo, qaar 3 bilood u soconayo. Waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana Allah tacala qofku caafimaadkiisa markuu siinayo, insha Allah. Laakiin waa wax mar kasta aad u isticmaalaysaan kheerka iyo ruqyada. Ma la fahmi, walaalayaal? Kheer baan nii rajeeyey, insha Allah. Kheer baan isku dhaafina, insha Allah. Tan waxayd videogii samaacadaha, insha Allah.